Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, marti sharafka kale ee dhammaan, waa idin salaamay. Waana ku faraxsannahay munaasabadan oo aada qiimaha u leh inaan maaragtay aan kasoo wada qayb galno, taasoo ah macnaheedu ama uu yahay muwaadinka Soomaaliyeed canshuurta bixiyey in lagu abaalmariyo. Waxaan rabaa dowladda, muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah ayuu ku leeyahay oo aan dhammaanteen wada ognahay. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah oo aas-aas u ah muwaadinka Soomaaliyeed Soomaaliya meel walba uu ka joogo wuxuu u baahan yahay nabad inuu helo, wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad asaasiya inuu helo, waana waajibaad dastuuri ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay tacliin, waxbarasho aasaasiga ah in caruurta Soomaaliyeed meel walba jooga inay helaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay, maadaama Ilaahay xoolo fara badan oo na siiyey, caafimaadka xoolaha in la horumariyo, wax soo saarka beeraha in la horumariyo. Dowladnimadana waxaa loo baahan yahay inay gaarto muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, maadaama uu dastuuri ay tahay, dowladdana xaq uu leeyahay inuu kula xisaabtamo. Arrimahaas oo dhan waxay ku fuli karaan ama ay dowladda u suurtoobi karaysaa qof kastoo Soomaaliya canshuurta ku waajibtay inuu bixiyo. Canshuurta oo marka la ururiyo dowladda looga baahan yahay inay ku celiso shacabka Soomaaliyeed, oo macnaheeda aan ula jeedo in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto heer ay isku filnaato, aayaheedana ay ka tashato, jiilka Soomaaliyeed ee soo koraayana waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar in la gaarsiiyo. Dowladduna kaligeed wax ma qaban karto. Waa la socnaa in maaragtay waqtiyada lasoo dhaafay caalamku ayna yidhaahdeen deynkii lagu lahaa ummadda Soomaaliyeed waa laydinka cafiyey. Arrinka macnihiisu wuxuu yahay waxaa idiin furan deyn kale inaad qaadataan, laakiin dowladda iyo shacabkeeda iyadoo kaashanayso waxay ka doorbideen inaan deyn lagu degdegin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato ee aayaheedana ay ka tashato, wax qabsato. Tusaale ahaan, aniga maaragtay Doctor Saalax dadkaan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tacliinta dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed waxaan ku dhiganay lacag la'aan. Intaasoo dhakhaatiira, intaasoo injineera ah, intaasoo qaybaha kala duwan ee cilmiga baratay, intaasoo saraakiil ciidan waddanka ka shaqaynaysay, dhammaanteen annaga lacag la'aan inoogu fadhiday. Laakiin waa ogeyn in maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed in canshuurtii laga qaaday dib loogu soo celiyey shacabkii. Dowladnimadana sidaasay ku shaqayn kartaa. Horumarna waxaan ku gaari karnaa in shacabkayna aan horumarino. Waa waxyaabo aasaasi ah, laakiin dowladda keligeed waxba ma qaban karto haddaynan iskaashan. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu maaragtay aan noqonaa iskaa wax u qabso. Dowladnimadeena sidaasay noogu hagaagaysaa. Tallaabooyinka hadda la qaadanayna waa ku dhiirigelinaynaa maaragtay dowladdu iyo shacabka guud ahaan in maaragtay ummadda lagu celiyo, si sanadaha soo socdana aan gaarno isku filnaansho aan rajaynayo inaan gaari doono. Waana mahadsantiin. Anigoo ku hadlayo sida gabadha ay ka dhawaajisay magaca isbitaallada gaarka loo leeyahay, annagana ummaddaasaan ka mid nahay, ummad Soomaaliyeed oo intaasoo kun ay nagu xiran yihiin, inaan maaragtay kala qayb qaadano dib u dhiska dalka nooc walba oo yahay. Waana mahadsantihiin.